Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Sidaa ujeedaanba waa saaxiibkan King CK. Welcome back with another video. Meel kasta adduunka ka joogtaan, soo dhawaada. Waa mar kale iyo saaxiibkan King CK iyo video kale oo xiiso leh. Waa tahay, maanta intaan guda gelin barnaamijka idin wado video iga qosliyey anoo bas dhex saaran. Waxaa fiicnaan lahayd in kamera aan wato ama qof uu ila socdo asxaabteyda ka mid ah uu iduubayo videoga. San Facebook inta badan ma galo. Facebook aan galay, waxaan idhi maalmahan horta maad arkin meesha waa la soo fiiri. Anoo saas u fiirinayo waxaan arkay video iga qosliyey. Waa is iloobay, dhegana waa igu jiraa moogtaa, kor aa u qoslay aa iri. Markaasa hal mar ayadoo laysoo wada fiirinayo ku naaxay, waa dareemay, tartiib dhagaa iska bixiyey, waa isboojiyey. Videoga haddaba sidaa igaga qosliyey, odaxayo oo jalaato baasha la yidhaahdo Xamar, macnaha waxaa looga yaqaanaa koonfur iyo dhankaas jalaato, waqooyi ma ogi waxa looga yaqaano, balse koonfur iyo dhankaas waxaa looga yaqaanaa jalaato. Dabcan waqooyina waxaa looga yaqaanaa umaleynaa jalaato un. Marka videoga soo daawada. Please subscribe saar channelkayga, hana ka iloobin inaad furato gambaleelka si aad u noqoto daawadaha ugu horeeya. Mahadsani.
Maaha war baashi taabo kaas taabo kaas.
Wajkaayo walaa dadka wadnaha balaayaan ku jira kuwa.
Masuli wadhigayso baashi waa caadi, waa la cunaa, waa qabow macaan wey.
Guys, videoga xitaa intuu sii socdo maaragtay odayga weli weli waxaa waaye hax uu ku jiray odaxaayo oo jalaato lagu galay waay. Waa tahay guys, markana waxaan rabaa inaan idinla wadaago sheeko kale oo iga soo yaabisay. Wiil u dhashay dalka Ruushka ayaa wuxuu soo raacay diyaarad. Diyaaradda macnaha tan caadiga ee passengerka ay wada saaran yihiin ee la raaco ayuu soo raacay. Wuxuu ka mid ahaa diyaaradda sarkaabka saaran. Kadib odayga waxa u sameeyey waa iswaalay, ciidanka bakeeriga u ahaaye, bakeeriga si fiican ula soo sheekaystay. Kabacdi waxaa ka dhacday in odaygii uu miir doorsoomo oo diyaaradda dhexdeedii uu kalaab u maleeyo oo boodbood ka dhex bilaabo iyo dagaal iyo sheeko. Dadka shacabka rakaabka diyaaradda saarnaa waa la isfiiriyey. Waxaa la yidhi, "Guys, ninkan waxaa waaye tigid aakhirow rabaa inuu noo jaro, kow dheh, aan iska qabanno." Isla markii minidyo yar kooban gudahooda, ayagoon iskhilaafin, waxay isku fahmeen in inta la qabto asaga dhan la xirxiro oo lugihiisii gacmihiisa gadaal la isugu keeno, qam la xiro, waayo naftooda ayaa badbaadadeeda ku jirtay. Haddaba markii waxaa igu soo dhacday isla markii aan isweydiiyey, Ilaahay kuma keeno, waxaan u rajeynaya maaha, balse haddii ay ahaan lahayd diyaaraddaas diyaarad Soomaaliya oo ay saaran yihiin dad Soomaaliyeed, diyaaradda Daalo oo kale ama Jubba oo kale, haddii arrintaa ay dhacdo oo nin sidaa uu sameeyo, uu miir doorsoomo, uu wax soo cabo, diyaaradda buuq ka dhex bilaabo, uma malaynayo isla markii dadkaas waqti kooban, minidyo kooban gudahooda inay fikirkaas ku keeni lahaayeene. Waxaaba ka dhici lahayd, "Aryaa sugoorta intaa ayaa ahayd adiga ha inaad tiitiin haye." Markii la qabo maayo, "Aryaa ka fuqa ninka, inaad tiitiin waaye, inaad tiitiin iyo inaad maaragtay boobooc in loo kala bixi lahayaanba u malaynaaba oo diyaaraddaas meeshaas hawada ku geli lahayd." Waa tahay, markana Durdur Media, Xasan Xarqaanle beryahanba kaftan ayaa noo socday saaxiibkay. Haddaba kaftankii noo socday wuxuu ku bedelay in laiska dabageeyo nin kasta meeshuu kasoo jeedo iyo markuu joogi jiray meeshaas waxa uu qaban jiray, macnaha in taariikh nololeedkayga uu soo baaro. Sidaa awgeed wuxuu soo adeegsaday qof aniga taariikh nololeedkayga aan waxba ka garanayn. Macnaha qofka taariikh nololeedkaaga saxda markaa raba inaa ogaado, qof best friendkaaga ahay oo zaaid isugu dhaweedeen ayaan gudagelayaa inaan soo raadiyo. Odagaa marka wuxuu sameeyey qof aan taariikh saasa aniga agteyda ka lahayn oo saas ii aqoonin, meeshaas markii la wada joogayna aan best friend ila ahayn, keliya haa asalaamu calaykum inaga dhexayn jirta soo qabtay. Haba soo qabta ma xumee, markii uu wareystay intuu runta ka sheegay waa yar tahay, intuu beenta ka sheegaa badan. Ma xumo, waaba u yeelaynaaba intuu sheegay dhan run ka soo qaata. Intaan guda gelin qofku soo waday inaa idinka dabageeyo anna taariikhdiisa, bal waxay ku sheekeeyeen aan dhegeysano.
Ninkii Cumar Kariish ahaa.
Ninkii Cumar Kariish ahaa. CK kin CK u baxsaday.
Cumar Kariish aad taqiin.
Horta kin waa fahmay, CK maxaa waay?
CK Cumar wuxuu soo gaabiyey Cumar ilaa uu soo gaagabay.
Ninkaas nooga waran.
Ninkaas nin taariikh Rabaa saaxibo.
Ciyaal Madiina.
Horta ninkaas hadda soo qurux badnaada YouTube ku arkaa oo sida mutan oo kale tabeebe soo xirto. Ha? Markiisa hore waxaa arki jiray asoo surwaal haaf wato oo inta ka jejeexan oo PlayStation wuxuu ku lahaan jiray, mana lahayn, wuu ka shaqayn jiray adiga. PlayStationkaas waxaa iska lahaa Maxamed Xaaji nin lahayo. Ma fahamtay?
Guys, wiilka wuxuu ka sheekeeyey si fiicana u maqasheena u malaynayaa. Qurux iyo waxaasuu ka hadlay. Ani ahaanteeda, CK ahaan, waxaan aaminsanahay nin sidiisaba in qurux in lagu mataalo uusan u baahnayn. Macnaha nin raga haddii lixdiisa lixaad ay u dhammaystiran yihiin, waxa keliya loo raacin karaa nin rageed. Macnaha nin wuu yahay soo maaha, midda keliya u raaci karta waa rageed, nin rageed. Balse quruxda dumarka ayay astaan u tahay oo iyagaa ragga ku xusha, ayagaa dhexdooda. Qurux waa wax jiljilcan, kuwana wanaagsan, kuna wanaagsan dhanka dumarka. Balse adina rag haddaad tahay, qurux uma u baahnidba. Lixdaada lixaad hadday ku dhammaystiran tahay, Ilaahay baaba nin kaa dhigayba, qurux uma baahnid. Sababta aan taas u leeyahay waxay tahay, raggu iskuma jiro. Ragna waa niman, ragna waa niman rageedyo. Videogan inta aan dhammaynin aa idinka dabageyn doonaa waxaan ula jeedo niman iyo niman rageedyo. Aan sii wadno marka.
Maantana Fiora wataa walaa.
Maanta maxaa asiyaa naag ma u keentay?
Maya.
Eh.
Durdura ugu talagalay.
Allahu akbar, waraa naga xisho waryaa anagu naag.
Maya, rufyaanka durduraa sii rabaa adiga.
Kee waa kaas?
Cameraman.
Guys, Ismaaciil Xaaji muxuu yidhi? Wiilku wuxuu ku yidhi, "Haye, maanta Fiora wadataaye." Xastoo baa soo booday, "Haye, maanta Fiora wadataaye." Markaasuu wuxuu yidhi, "Durdur Media u wadaa." Wiilkaa dhahay. Xasatoob waa booday, macnaha naga dhaaf annaga ma gabdhaha markaa Fiorahan guduuda noo wada camal no. Xariifkan haddana waa booday, wuxuu yidhi, "Maye, adinka idinma wade, xariifka kaamirada duubaya uu ka wado Super Ozil ayaa u wadaa." Marka intaan guda gelin ninkan taariikhdiisa, su-aasha meesha tahan waxay tahay, weli ma aragteen nin rag oo fiyoore guduudan wado ee ku leh nin kalaa u wadaa? Xasan Toob wuxuu u boodayo a meesha ku jiro. Xasan Toob horta waa nin I love money ah. Taariikhda YouTube-ka u joogana ninkaasaa ujeedid. Musqul inta fariisto asoo xaaraya hadduu soo duubo xitaa he doesn't care aa u daran ninkaas. Marka inuu ninkaa camal uu soo wado, uu meel soo fariisiiyo, waxaas wax ay ka dhibayso ama uu isleeyahay way kuu geysanaya effectia ma jirto. Already Xasan Toob uu og yahay sheekada ninkan ka dambeysa, yarkan ah idinka dabageyn doono, wuu sii og yahay isaga. I don't know Ismaaciil Xaaji iyo Super Ozil hadday isku cusub yihiin aysan aqoonin, balse Xasan Toob inuu wax ka og yahay waxaa idin sheegaa. Fiyooraha guduuda markuu yidhi durduraa u wadaa, Xasan Toob waa boodano, anaa igelin, ana maa naaga camal markaa ii wada camal no. Okay, waa yahay, aa idinka dabageeyay marka yarkan. Okay guys, aniga ma jecleen taariikhda wiilkan inaa idinka dabageeyo, balse maadaamuu meel soo fadhiistay uu rabo isagoo si fiican ii garanayn oo dusha iga arki jiray in uu yidhaahdo taariikhdiisan ka faalloonaya, inta badanna uu been ka sheegay, hasha keliya uu run uga sheegayna ay tahay in aniga Madiine aan degnaan jiray oo weliba reer Madiine asala oo aan xaafadaas ku dhalanin, aan kusoo barbaarin aan ahay. Taasi waa run oo meel kale aan ka imid. Beledweynuu ka yimid uu yidhi, beentiis waaye. Aniga weligay gobol ma tegin. Way ii dhacan laheydba meelaha qaar, gobolada qaar haddaan tegi lahaa, oo waxay ii noqon laheydba waayo aragnimo. Muqdishoan ku dhashay, waxaan ka degnaa Balaagsii, qofka yaqaanaa yaqaana, halkaasaan kusoo barbaaray. 2007da ayaa Itoobiyaanka iyo nimankii Arsenal ahaa isdagaalay. Weliba dhibaatadu meeshay u badneed markaas meesha aniga degnayn ayay ahayd. Sidaa awgeed waxbarashadeedii way istaagtay, halkaasi ku stop garowday oo markaa dugsi saraan ahaa, form 3 ayaan marayay. Halkaa markay ku stop garowday, aniga iyo familkaygaba waan soo qaxnay oo meesha waa kasoo tagnay. Waxaan nimid Madiino, wiilkan xaafaddu hadda sheegaya. Khaasatan Madiino waxaa ka degnayn Dharkenley, meeshuu isaga hadda sheegayo macmacaanka. Marka maadaamaan halkaas imid aana ku cusbahay, weliba meesha aniga kasoo qaxay toos dagaal toosaa ka socday, laakiin meesha aniga imid iyada naftirkeeda waxaa jirtay meel isbaaro la yiraahdo oo gawaarida markay marayaan lacag loogu qaadi jiray, oo deegaankaas dadka degan ay isbaarada askarta iska lahaayeen. Iyaga naftirkooda ayaa Arsenal soo weerari jireen. Macnaha Arsenal dhuumashay ku imaan jireen, askartaasi bambooyin iyo wax ku tuuri jireen. Meeshaas naftirkeeda safe ma ahayn, macnaha dagaal wuu ka jiray. Balse meesha aniga ka imid ayaa ka darneedoo hoobiye abow adoo saan u fadhiyaa dushaada hoobiye maraa, jiingadaa kacayso. Marka xaggan ayaan soo doorbidnay, Madiina ayaan usoo Qaxnay ayaan usoo guurnay, maadaama aniga meeshan ku cusbahay, aan weligay imaanin. Familigayga marka waxay isku dayayeen in ay ii diidaan meel fog inaa aado. Kadib adiga haddii aad tahay qof furfuran, iskama kiinfaaninayo, walaalihii ayaa tihiin, dad already familkii oo kalea tihiin. Haddii aad adiga aad tahay qof furfuran aad tahay, aad meel ku cusub tahay, run ahaantii kuguma qaadanayso waqti dheer in meeshaas lagaa barto. War ana bil iguma qaadaninba, anigoo bil jooga ninkaa meesha uu sheegayo uu leeyahay Madiino, isaga wuu ku dhashay wiilkan, waa runtiis, waa reer Madiino asala, balse isagii reer Madiinada asalka ahaa ayaan maanta aniga uga taariikh weynahayba. Haddii aad macmacaanka tagtid, aad labadayna tiraahdo Cumar Kirish, ninka number one lagu soo qabanayo aniga weeyaan. Ma aha magaca macnaha hadda aan ka yeeshay social media inuu i caawinayo, asaa afkiisa kuu sheegayo kuleeba ninkan Madiino caan ayuu ka ahaa. Ma fahantay? CK ayuu la baxay, ma aqaanuu yiri, Cumar Kirish aa la dhihi jiray. Waa runtaa, Cumar Kirish waa la dhihi jiray, balse anigaa soo gaabiyey magacaas dheeraan badiiday dadka dhibaya. Haddaba a idiin sii wado taariikhda Madiino. Markii aan imid, waxaa ii suurta gashay muddo kooban inaan dadka isku baro. Meesha uu sheegayo uu leeyahay play stationkana meel aniga ii furneed maaha, qofna aan uga shaqeynaya ma aha. Wiil isagana qax ku yimid oo Tawfiiq meel la yidhahda kasoo qaxay, oo Tawfiiq ay uga furnaa jirtay mehradan amaba shaqadan play stationada uu kareenayo, ayuu shaqadiisiina la soo qaxay, asina soo qaxay. Madiinuu yimid, macmacaanka ayuu ka furtay. Maxaa la yidhahdaa shaqadaas? Magaca uu sheegaya Maxamed Xaajina waa beentiis. Maxamed Xaaji nin kale ayaa la oran jiray oo Ajabka meel la yidhahdo agteeda ay uga furneed. Ninkan macmacaanka ayay uga furneed, magaciisana waxaa la dhihi jiray Manos. Intaan ka salaamayaa yarkaas, halkaasaan isku baranay. Meeshaas waxay ii ahayd marka, maadaama magaaladii ku cusbahay, meesha aan tago aan waqtiga ku lumiyo. Meesha qolka uu ka furnaa play stationkana waxaa ku dhegneyd meel shaleemo ah oo wiilashaas kadib aan isku weynaanay, oo ilaa iyo hadda degaankayga ay tahay. Saadiq wiil la yidhaahdo, Daar Henry Shirajiis, intaan ka wada salaamaya asxaabteyda. Raggaas ayaan isbaranay. Shaleemadana ciyaarahan ka daawan jiray, waqtigaan ku lumin jiray. Play stationkaasna wiilkan waa isfahanay, waqtigaan ku lumin jiray. Sometime maadaamaan best friend noqonay, markii uu baxo anaa usii hen jiray meesha, anaa usii kala wadi jiray, maadaama uu isaga xoogaa nin weyn oo ciyaaraha ka daalin uu ahaa. Anigana ciyaaraha markaas kubaddana si waalan aan u ciyaari jiray, ciyaarahana aan u daawan jiray, aan uga xilroonahay, dhalinyaradana ay barteen. Anigu marka meesha ugu dhaafi jiray, inta badan anigaa u hen jiray, waqtigana ku lumin jiray. Ma ahayn horta meelaan ka shaqaysto, lacagna aan ka qaato. Taasi waa taas. Ninkaana kuusoo haray. Ninkan waa sax, reer Madiine wuu yahay oo waa reer Madiine asala weliba, laakiin waxaa jirtay taariikh meeshaas ninkaas uu ku lahay oo ah aroosyada markii la qabanayo Muqdisho way kala tahay. Waxaa jiro dhalinyaro oo maaragtay ciyaal jam iska ah, reer Nairobi way leeyihiin, reer Hargeysa way leeyihiin, dhalinyaro arooska maaragtay ka ciyaaro oo yoyo ah. Balse waxaa jiro kuwo kuwaas ka daran oo magaalada Muqdisho dad degani ay maaragtay ay u tahay dhaqan ahaan. Reexamarka oo kale waxay sameeyaan, aroos markay leeyihiin waxay soo kireystaan, iyagaa u ciyaara. Waa ay fahmaysiina umalaynaa waxaan ka wado. Macnaha labalabuufay soo kireystaan arooskooda soo ugu ciyaaro. I don't know why reexa markay arrintaas gaar u tahay. Macnaha waa wax iyaga dhaqan u ah sidaan jeclahay. Aroosyadooda inta badan maahan, aroosyada qaar reexa marka waxay dhaqan u leeyihiin inay soo kireystaan, ay niman dhexda maro kusoo xirtay, aroosyadaasna ka ciyaara. Yarkan Cabdifutalule aa lahaa abow, aroosyadaasuu ka ciyaari jiray oo caan ku ahaa, qof kasta wuu yaqaanaa, oo magaaladu waxa ugu jirtay in macnaha uu yahay magaalada ugu jirtay, aroosyadaasuuna ka ciyaari jiray. Haddii aad rabtiin macnaha dadka aroosyadaas ka ciyaara muuqaalka ay leeyihiinna, soo daawada. Videogan haddii aad dhammaysateen, ninkan wixiisa kaftan ma sameynayo, isagoo caadi ataayayo. Ma aqaani, waxay dabcan ka mid tahay horey cadownimo noogama dhexaynin oo dad asxaab best friend ma nihin. Realityga haddaa idinkala hadlo, wuxuu leeyahay macnaha magacuu la baxay macnaha iyo maraduu xiranayo zay naag camal, macnaha zay naag, zay af carabiga ka wadaa, macnaha sida naag oo kale uu ani leeyahay.
Zay naag camal.
Adduunyada yaab waayabe, haddii dadkii naagaha ahay ee adi naag ku dhahayaan dhibkeeday leedahay. Aniga narageednimada iyo codkarnimada way iga muuqataa, balse adiga inta meel soo fadhiisatay aad shaqadaadi weli wadaa, ubax guduudanaa wadaa, markaasaa waxaad leedahay nin baan siinayaa. Wax iska cad waaye.
Allahu akbar, waraa naga xisho, waryaa anagu naag.
Maya, rufyaanka durduraa sii rabaa adiga.
Keeba kaas?
Cameraman.
Horta aniga awal waxaan bisdhahay ninkan shaqadiisi, maadaama waqti adduunyada waqtiga dadka waa uu bedelaa. Ana markaan ku arkay videoga kow inta aan fiirsan, waxaan isdhahay, hay, kankii waayabe, laga yaabo waqtiga inuu bedelo, akhyaar u noqday. Balse sidiyaa weli tahayba. Xasan Toob inuu kaa fagaarta kaa yahay, uu kaa cararayo waa aragtay, uu ku dhahayo say anigoo niraga fiyoore igu wadi kartaa. Taana waxay ii caddey kartaa in shaqadaadii labalabuufnimada ahayd aa weli wadid. Ilaahay kaa madoobeeyey, wax fiican maaha. Midda kale, waxaan ba aaminsanahay reerkaaga adiga waxay Liibiya kaaga soo celiyeen maayagaa dhaadhaamaa adigoo kale oo aroosyada sidaa uga niikinaya oo futalula ah oo labalabuuf ah. Hadday Yurub ku geeyaan wax kale ma sameynaysid. Adoo lagu guursaday, my baby, nin caddaana ku guursadaa soo dhigi lahayd. They are very smart, waa ku soo celiyeen. Reerkaaga aaday u caqli badan yihiin because waa ku og yihiin be. Waxaa la yidhi ninka araggiisa ku deeqa ah uunkiisa ku deeqaa. Maayagaa dabaalla ah. Markii aad bixaysana familka lacagaad ka xaday aad ku ororday maahane, wax iyaga iskooda ee kugu diray ma ahan. Marka niyahow, Ilaahay aa kaa madoobeeyey shaqadan. Taariikhda CK ayaa rabtay inaad ka faallooto adigoo been ka buuxiyey, iina gafay ee anigay dhahayo zay naag camal maro intii ugu soo xirtay. Adiga adoo dhaqankii naagaa leh in nin rag aa naag ku tilmaamtid wax qurux badan maaha. Anna inaan inta realitygaaga ka sheego wax qurux badan ma ahayn, balse adaa kalifayo. Anigii ayaad meel inta iisoo fadhiistaa waxaa tiri maruu madaxa kusoo xirtay tabeebo mitum camal zay naag, micnaha naag oo kale. Adiga yaa balabalabuuf eebe naagnimada ku faraxsan be. Public inta soo fadhiisatay fiyooro guduudanaa wadaa. War fiyooro guduudan naag baa nin siisa, nin baa naag siiya maahane. Fiyooro guduudan inta soo qaadid aad labalabuufnimadaada cadaysid, aad public soo fadhiisatid, taas eedeeda adi ma lihide, Xasan Toob ah eedeeda iskale. Waayo Xasan Toob, Xasan Xarqaale waxba kama xishoodo. Waa ninkii asoo laami joogo cunto cunaaya soo gelinaya YouTube, wax u dhoorsoon male. Kowdhe waxaa u dhiman leh asoo xaaraya Xasan Toob inuu soo geliyo. Nin waxaas weji kale maahan, keliya lacagta soo gelaysaa u daran. Marka waxaan ku leeyahay niyahow, adigoo taariikhdaada ay xun tahay, Cabdifutalolow, inaad meel soo fariisatid in CK oo kaa magac dheer Madiinana asagoon degnayn oo gadaashaada ka yimid oo ilaa iyo hadda kaaga magac dheer inaad isbahdishaad meesha soo fadhiisato wax qurux badan ma ahayn. Anigana inaan inta realityga aan ka sheego aan ku jafo wax qurux badan ma ahayn, balse adigaa kalifay oo waayo waxaad tiri reality baan ka sheekeynaa. Anna ilaa hadda reality lama ka sheekeeyey, macnaha kumaba gafinba. Marka guys, ninkaa kuma sii fogaanayo. Kow dheh, waxaa idin leeyahay ninkan weli dhaqankii waa uu wadaa sida uga jeedo oo fiyooraha gacanta uu ku wada iyo waxaasaan uga jeedaa. Marka commentiga waxaa uga soo qortaan "Walaal, Ilaahay kaa madoobeeyey", intaa keliya ugu soo qoray, intaasaan ugu sameynaa. Ma jecli guys mar kasta in aan halkan soo fadhiistaan dad jafo. Inta badan waa aragteen howlahaygaa ka badan, barnaamijyada idinla hor joogo ee kala duwan ayaa ka badan. Marmar ayay dhacdaa in qof ambaalaha ka rifo, markaasna waa wax aan ka maarmi weyno oo qof CK afka usoo dhigto. Weliba dadka qaar iskuma jiraan. CK cid kasta uma jawaabo, qof kasta oo iska soo hadasho uma jawaabo. Ninkan oo kale hadda inaan jawaab siiyo waxa keenay waxay tahay wuxuu soo qaaday taariikho iyo inuu yahay qof aniga i yaqaano aan meel kasoo wada jeedno. Maadaama waxa uu ku hadlay 90% ay been ahaayeen, taa ayaa kaliftay in realityga aan sheego, isagana qofkuu yahay a idinka dabageeyo. Marka taas macnaheeda maahan CK qof kasta oo meel iska soo fadhiisto caac iska soo dhaho inuu u jawaabayo, balse tan oo kale markay dhacdo waa ku qasbanaya kabtiisa inaan gediyo qofka saanoo kale soo sameeyo. Kow dhe, waa saaxiibkiin CK oo idinle meel kasta adduunka ka joogtaan hee.
Katika, katika, katika. Nina midadika ya rumba, kibao kata kinyonga, mfukoni na mavumba, lungu ndichili na sunta, eh. Yani bo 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 bo, kana niko shagaro oh oh oh. Yani nasimama de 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 de, kakitingisha wo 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 wo. Baby girl dance for me one time.